20 naagood ayuu qabaa, carruurtiisuna waxa ay gaareen oo soo haabteen 104. La kulanka qoyska ugu ballaaran adduunka iyo sheekada la yaabka leh ee ku duugan. 20 dumara ayaa hadda u mehersan, carruurtiisuna waxa ay sii maraysaa 104. Welina waa dhalayaa oo waxa uu leeyahay fari igama qodna, kowna ma joogo. Qoyskiisa ayaa lagu sheegay kan ugu baaxadda iyo ballaarka badan inta guri ee jirta guryaha la isku qabo oo dhan. Haddii odayaashii hore ay ku faani jireen in ay dhaleen 20 carruur ah oo isugu jirta intii uu dhalay iyo kuwii ay sii dhaleen, si ay ugu faanaan cudud, ciidan iyo weliba laandheerannimo, odaygan ayaa soo baxay kaasi oo Soomaalida ku yidhi: "Waxba ma haysaane, iska fadhiista oo shib iska dhaha, kabtaydana ma gashan kartaane." Galabtii kolka ay carruurtii ay shaahaynayso ee ay dumarku dhaka jebiyaha ay uga soo tuuraan, waxaa loo maleeyaa degmo uu isu soo bax uu ka socdo marka loo eego sida giraanta ah ee ay garoonka dhinacyadiisa ay isugu wareejiyeen. Haddii carruurtiisa la isu geeyo, iskuul dhan ayay buuxin karaan, umana baahna arday kale oo bannaanka uga timaada. Oday Mazee Ernesto Muniji Kabinga waa ninka umuurta dhigay ee uma muuqdo nin da' ah, weli waxa uu leeyahay golojoog iyo hubqaad. Toddobaadkiiba mar ayuu kulan muxaadaro ah u qabtaa reerka ballaaran ee uu meel kasta dhigay, sidii ukumihii amaba masago lagu abuuray beer weyn. Casarkii marka uu la hadlayo ee ay hor tuban yihiin, kama taqaanid macallin iskuul oo ardaydiisii wax u sharaxaya. Marmarna waxaa loo maleeyaa qolyihii caafimaadka oo tuulada wacyigelin ku samaynaya. Halkani waa tuulada Njombe ee dalka Tanzaniya. Waa halka uu ku qabo dumarka faraha badan ee uu ka dhalay carruurta xargaha goostay. Guryo isku dhowdhow oo sidii mudulayaashii ah ayay degan yihiin, waase dhul weyn oo haweenay kasta waxa ay leedahay dhul ku filan iyo aqal weyn oo kaafiya iyada iyo carruurta. Beeraha ayay qotaan oo ay dalagga la cuno ay ka soo saartaan. Halkeer lo ayaa daaqaysa, biyaha waxa ay ka soo dhaansadaan webiga jiinkiisa. Wiilashu garoomo yaryar oo ay kubadda ay ku ciyaaraan ayay leeyihiin. Waa qoys weyn oo isku faraxsan, meeshana lagama yaqaana wax maseer la yidhaahdo. Dusha marka laga eego waa reer weyn oo ballaaran, laakiin marka aad u kuur gasho ayaad ogaanaysaa in ay qaran buuxa amaba beel iska dhan ay yihiin. Mzee Ernesto Muniji Kabinga waxa uu sheegay in dumar badan guursiga uu aabbihiis uu kula dardaarmay. "Aabbahay ayaa igu yidhi, reerkeennu waa reer yar ee dadka inoo badi, maxaa yeelay aabbahay madi ayuu ahaa, keligiis ayaa hooyadii iyo aabbihii ay dhaleen. Noloshu waa mid sahlan oo fudud. Hadda anigu ma shaqeeyo, laakiin waan shaqayn karaa. Waa la ii shaqeeyaa oo waa tacabkii aan sameeyey, sow ma aha? Ragga halka xaas leh waxaan u aqaanaa masaakiin u baahan in loo gurmado oo dulman," ayuu ku xoojiyey go'aankiisa guurbadnaanta mar waraysi laga qaaday. Dhammaan 27-ka dal ee Midowda Yurub waxaa dembi ka ah naaga badan guursiga. Bulgaariya weliba ninka sidaas sameeya waxaa lagu xukumaa 3 sano oo xabsi ah. Si la mid ah sharci la sameeyey 1882-dii ayaa dembi ka dhigaya dumar badan arooska dhammaan 50-ka gobol ee uu dalka Maraykanku uu ka kooban yahay. Sidoo kale gabdho badan hal mar isku guursiga waxa uu mamnuuc ka yahay dalalka waaweyn oo dhan sida Shiinaha, Ruushka, Austraaliya, Kanada iyo Jabaan. Dalalka Muslimka ah, gaar ahaan waddamada ku jira xayndaabka ururka Muslimiinta oo dhan, 57 dal, dhammaantood waxaa ninka u bannaan afar dumar ah, kamana badsan karo intaas si kasta oo uu ninka uu u awoodo. Dhinaca Afrika iyada waxaa lagu saleeyaa xagga hiddaha iyo dhaqanka, loomana eego diinta uu qofku uu rumaysan yahay. Dhaqamada Afrikaanka qaybtood waxaa ninka uu guursan karaa in allaale intii uu doono ilaa uu ninku yidhaahda haa, maya, bes waan gaaray xadkii. Laakiin waxaa jira dalal aan cid ku qasabtay jirin oo Afrika ku yaalla, kuwaasi oo xadgudub u arka haddii uu ninku uu guursado halnaa ka badan. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaaweyn inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaaweyn in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daawan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.